الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii Cumdaة الأحكام للحافظ عبد الغني المقدسي رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu weli ku jirnaa kitaabu alxaj, baabu lgusli lilmuxrimi. Wuxuu baab u yahay maydhashada uu maydhanayo qofka muxrimka ah. Muxrim waxaa la yidhaahdaa qof xidhay xaj ama cumro oo ku dhex jira weli ayaa muxrim la yidhaahdaa. Marka maydhashada uu maydhanayo intaa uu ixraamka ku jiro ayuu baabu yahay. Xadiiska 243aad, can Cabdillaahi bni Xunayn, Cabdullaahi bni Xunayn waxaa laga wariyey ana Cabdallaahi bna Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas, Allaha ka raali noqdo isaga iyo aabihiibe, iyo walmiswara ibni Makhrama, ibna Makhrama, ninka la yidhaahdo Miswar ibnu Makhrama, Ilaahay isagana raalliha ka noqday, ikhtalafaa, way iskhilaafeen, bilabwaa'i, ay waxay iskhilaafeen iyagoo ku sugan bilabwaa'i, meesha Abwaa la yidhaahda iyaga oo jooga ayay iskhilaafeen. Faqaala ibnu Cabaasin baa wuxuu yidhi: yaqsilu lmuxrimu, yaqsilu waa maydhaya, almuxrimu ka muxrimkaahi, ra'sahu madaxiisa waa maydhayaa buu yidhi. Wa qaala almiswaru, Miswar wuxuu yidhi isaguna: laa yaqsilu, ma maydhayo, almuxrimu ka muxrimkaahi, ra'sahu madaxiisa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Xunayn: fa arsalanii ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa i diray, ilaa Abi Ayuuba Alansaariy, saxaabiga la yidhaahdo Abu Ayuub Alansaari xaggiisa ayuu ii diray. Fawajadtuhu, waxaan helay oo gaadhay oo la kulmay, yaqtasilu xaaluu yahay mid maydhanaya, bayna alqarnayni, laba qarni ama laba gees dhexdood isagoo ku maydhanaya. Labada gees waxaa looga jeedaa waa xakabaha ceelka, oo ceel uu ka maydhanayay ayuu xakabihiisoo weliba berigaa de waa la dhisi jirayoo dhagax buu u badnaa, dhagax baa la kiciya, dhagaxa isagoo labadaa dhagax dhexdooda isagoo ku maydhanaya ayaan helay. Wa huwa walxaal huwa isaguna yasturu uu is asturayo, bithawbin, maro uu isku asturayo, uu isku qarinayo maadaama uu maydhanayo. Fasallamtu calayhi, waan salaamay buu leeyahay Cabdullaahi bni Xunayn. Faqaala wuxuu igu yidhi: man haada, waa kuma kaa i salaamaya? Qultu waxaan ku yidhi: ana Cabdullaahi bnu Xunayn, Cabdullaahi bnu Xunayn baan ahay. Arsalanii, waa isoo diray, ilayka xaggaaga, ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas baa isoo diray, yasaluka xaaluu yahay midku weydiinaya Ibnu Cabaas, kayfa kaana, sideebuu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alle, yaqsilu ra'sahu, madaxiisa u maydhi jiray, wa huwa walxaal huwa isaguna muxrimun uu yahay mid muxrima. Cabdullaahi bni Xunayn wuxuu yihi: fawadaca, waa dhigay, Abu Ayuuba, Abu Ayuub, yadahu, gacantiisa, cala athawbi, maradii ayuu hoos yacni uu dhigay. Fata'ta'a, waa soo raariciyey madaxiisii, xataa uu soo foorarsaday dhe, xataa badaa lii, ilaa uu iga muuqday, ra'suhu, madaxiisu ilaa uu ii muuqday. Uma qaala wuxuu ku yidhi liinsaanin, qof, yasubu calayhi ilmaaa, biyaha ugu shubayey: usbub, sub biyaha, aniga igu shub. Fasaba calaa ra'sihi, wuxuu ku shubay biyihii madaxiisa. Uma xaraka, waa dhaqdhaqaajiyey, ra'sahu, madaxiisa, biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku dhaqdhaqaajiyey. Faaqbala, waa la tegay, bihimaa, labadii gacmood, xagga dambe qadaadku gaarsiiye, wa adbara, waa soo celiyey. Uma qaala wuxuu uhi: haakadaa, sidaas ayaan ra'aytuhu arkay nebiga sala allahu calayhi wasalam yafcalu, isagoo samaynaya. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo saaray. Wa fii riwaayatin, qaab warin kale, faqaala almiswaru, Miswar baa wuxuu ku yidhi ibni Cabaasin, ina Cabaas buu wuxuu ku yidhi: laa umaarika, kula doodi maayo, abadan, weligay kula doodi maayo.
Xadiiskan uu baabka uga dhigay ama cutubka uga dhigay maydhashada qofka muxrimka wuxuu soo arooriyey xadiis Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu iyo saxaabiga kale Miswar ibnu Makhrama la yidhaahdo ay ku doodeen oo masalada lafteeda isku qabsadeen, qofku hadduu muxrim yahay ma maydhan karaa mise ma maydhan karo. Kadibna Cabdullaahi ibnu Xunayn oo la joogay buu Ibnu Cabaas dirayoo wuxuu orod u tagay Abi Ayuubo soo weydiiyey arrinka, oo weliba waxaad soo weydiisaa sideebaa rasuulku u maydhan jiray. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa Ibnu Cabaas cilmi buu u lahaa inay bannaan tahay in la maydhan karo, laakiin wuxuu doonayay inuu soo weydiiyo bal kayfiyadda. Dee kayfiyadda iyo ogaalkana, ogaalka ayaa horeeya, shayga asalkiisa inaad og tahay baa horeeya, kayfiyaddaana dambaysa. Abi Ayuub buu u tegey marka oo meel ku maydhanaya, kadibna wuu salaamay. Markii uu salaamayna wuxuu sheegay waxa loo soo diray. Abu Ayuub haa iyo maya toonna kuma jawaabine, ficil ahaan buu ku muujiyey arrinkii, oo maradii uu isku asturayay intuu hoos u yara dhigay oo madaxa ka soo raariciyey ayuu qof yidhi igu shub biyaha, deedna madaxii ayuu sidaa u maydhay oo dhaqdhaqaajiyey. Halkaa faa'iidada ku jirtaa waxay tahay aslan qofka maydhashada muxrimka sababta maalan culimmada qaarkood oo diida ay ugu diidayaan waxay ku salaysan tahay. Hore waxaynuu soo aragnay in maxduuraadka ixraamka ay ka mid tahay inay timaha in waxaweye qofku uu jaro. Haddaba maydhu waxay dee madino u tahay iyo loo filaan qofku hadduu maydho madaxa gacanta uu marmariyo inay timuhu ka soo daataan ama gacantiisa timaha qaar ay soo raacaan. Sidaa daraaddeed ba Abu Ayuub radia allahu tacaala canhu tii ay ka baqayeen lafteeduu sameeyey, oo madaxiibu intuu biyo ku shubay weliba sidaa madaxii gacanta ugu dhaqdhaqaajiyey. Taasi marka waxay daliil u tahay sidaynu tilmaamayno bannaanaanshaha arrintan ay bannaan tahay. Markii warkii lagu soo celiyey labadoodii, Miswar wuu isdhiibay, wuxuu yihi dib dambe anigu kuula doodi maayo. Xadiiskan haddaba fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah horta Cabdullaahi bni Xunayn waa mawla Cabdillahi bni Cabaas, waa mawla Alcabaas bni Cabdilmuddalib, mawla Cabaas ibni Cabdilmuddalib. Waxaa kaloo la yimaya waa mawla Cali bni Abi Taalib. Sidaa daraaddeed mawla alhaashimiyiin haddii la yihahdo ama alhaashimiin la yidhaahdo, waxaa looga jeedaa un reer Haashim oo Cabdillahi Cabaas ibni Cabdilmuddalib ama Cali bni Abi Taalib ayuu waxa weeyaan ayaa waxa weeye ayuu mawla u ahaa. Meeshan ay ku kulmeen ay wada joogeenna Abwaa baa la yidhaahdaa. Abwaa waa meel udhexaysa Maka iyo Madiina udhexaysa, oo weliba ilaa maanta la yaqaano, ha yeeshee lama degane, tuulo yar bay u dhowday, tuulo yaroo Mastuura la yidhaahdo, Mastuura oo markaad waddada marayso ama Maka ka kaalay ama Madiine ka kaalayo, taqriiban kala barhka markaad ku dhowdahay ayaad ku arkaysaa boodharka meel ay ku taallo Mastuura. Halkaasay 3 kilomitir u jirtaa. Xadiiska marka waxaa laga qaadanaya ugu horreynta in lagu doodi karo masaa-isha cilmiga haddii ay tahay xaq raadis. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ciddaas leedahay aqoon ahaan bay ku dheer tahay in loo celiyo masaa-isha marka laysku khilaafo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka keliya in khabarkiisa la qaadan karo haddii lagu kalsoon yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in lays asturo marka la maydhanayo, qofku isagoo qaawanoo cawradiisa la arkayo aanu maydhan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof kale inaad odhan karayso markaad tahaaro qaadanayso biyaha igu shushub. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qof waxa weeye maydhanaya ama suuli ku jira in la salaami karayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masaladu arrinkan uba keenayba oo ah qofka muxrimkaahi inuu maydhan karayo, oo waxa weeyaan ay sida culammadu ay ku tageen, waana sida culammadu u badan yihiin. Xitaa Shaaficiyadu waxay raaciyeenba xitaa inay bannaan tahay, oo Shaafici laftiisa laga soo naqliyey in arkaasi bannaan yahay, asxaabtiisuna ay ku dareen xitaa inuu caleenta gobka iyo wax la mida oo wax nadiifiyo laakiin aan cadar lahayn xitaa inuu u adeegsan karayo. Maalik iyo Abu Xaniifa iyagu waxay yidhaahdeen way bannaan tahay, laakiin fidya lagu yeelanayaa haddii uu ku maydho wax biyo ka baxsan haddii uu raaciyo. Calaa kulli xaal masalada uu keenay waadix buu ku yahay oo way bannaan tahay qofka muxrimka ahi inuu maydho, laakiin waa inuu is-ilaaliyaa oo aanu madaxa waxa weeyaan iyo timaha iyo goobaha timaha leh inaanu aad gacanta ugu celcelin si aan timihiisii wax ka mida aanay usoo daadan. Intaas ayaynu xadiiska ka qaadanaynaa. Nacam, awil.
Alxaji ila alcumra wuxuu u baab yahay faskhinta iyo rogidda xajka loo rogo iyadoo xaj la soo xidhay ila alcumra, cumra loo bedelo. Xadiiska 244aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Jaabir: ahalla nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa xidhay oo codkiisuu koor ugu qaaday, iyo asxaabuhu, isaga iyo asxaabtiisuba, bilxaji, xaj bay xidheen. Walaysa maca axadin, mid ma aha nin la jirkiisa oo minhum iyaga ka mida, hadyun, hadyi ma wadin, hayra nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga marka laga reebo, iyo wa Talxata, Talxa bni Cubaydillaah, labadaa marka laga reebo cid kale oo hadyi waday ma jirto. Wa qadima Caliyun, Calina waa ka soo galo, waa ka yimid, min Alyamani, xagga Yaman. Faqaala, wuxuu yidhi Cali: ahlaltu, waxaan aniguna xidhay, bimaa shay ahalla bihi uu xidhay annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Faamara anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa amray, asxaabahu, asxaabtiisa, an yajcaluuha, inay xajkii ka yeelaan, cumratan, cumro inay ka yeelaan. Fayatuufuu, ay dawaafaan, uma yuqasiruu, ay gaabsadaan oo timaha gaabiyaan, wayuxilu, ay xalaaloobaan, ilaa man, mid mooyo, kaana macahu, la jirkiisa uu yahay, alhadyu, hadyi wada mooyaane. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: nantaliqu, miyaanu tegaynaa, ilaa Minan, xagga Mina miyaanu qabanaynaa, waa maalintii xajkee, wadakaru axadinaa, mid annaga naga mida xubintiisa tarankayna, yaqturu, waxa weeye uu dhibdhibcayo. Fabalaga dalika anabiya sala allahu calayh wasalam, warkaasaa nebiga gaadhay. Faqaala, wuxuu: low istaqbaltu, haddaan gaari lahaa, min amrii, arrinkayga, mastadbartu, wixii tagay, maa ahdaytu, hadyi lama imaadeen, walowlaa, haddii la laayahay lama le ana macii, la jirkayga inuu yahay, alhadya, hadyi inaan wado, la axlaltu, waan xalaaloobi lahaa. Waxaadat, way xayday oo dhiiggii caadada ayay heshay, Caaishatu, Caaisha. Fanasakat ilmanaasika, manaasigtii oo dhan bay martay, yacnii nusugii oo dhan bay la timid oo xajkii oo dhan bay la timid, kullahaa, dhammaanteed, hayra, ha yeeshee, annahaa iyadu lam tatuf, may tawaafin, bilbeyti, beytka iyo Kacbada may tawaafin. Falamaa goortay tahurat, ay taahirowday, taafat, way tawaaftay, bilbeyti, Kacbada ayay tawaaftay. Faqaalat, qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, tantaliquuna, miyaad la tegaysaan oo la gurya noqonaysaan, bixajatin, xajiya, wa cumratin, cumro, wa antaliqu, anna miyaan la gurya noqonayaa, bixajin, xaj keliya? Faamara, waa amray rasuulku sala allahu calayh wasalam Cabdiraxmaan ibna Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibna Abi Bakr oo walaalkeed ah, an yakhruja macaha, inuu Caaisha kaxeeyo o ula baxo, ila Tanciimi, meesha Tanciim la yidhaahdo. Factamarat, way soo cumraysatay, bacda alxaji, xaj dabadii. Xadiiska 245aad, can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi: qadimnaa, waanu soo gallay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la jirkiisa, Maka ayaanu nimido, wanaxnu walxaal naxnu anaguna naquulu, aanu leenahay: labayka bilxaji, labayka ajabtuka ijaabatan bacda ijaaba, allow bilxaji, xaj baan kugu ajiibay. Faamaranaa, waana faray rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, fajacalnaaha cumratan, wuxuuna faray an najcalahaa cumratan, usoo qadar inaanu cumro ka yeelno, oo fajacalnaaha, waanu ka yeelnay, cumratan, cumraanu ka yeelnay. Xadiiska 246aad, can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qadima, waa soo galay, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama iyo wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisu way soo galeen, sabiixata raabicatin, subaxdii afraad ayay soo galeen Maka. Faamarahum, wuxuu amray, an yajcaluuha, inay ka yeelaan, cumratan, cumro. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ayu lxilli, xalaalowga aadna faraysaa waa kee? Qaala, wuxuu yihi: alxillu kulluhu, waa xalaalow dhammaystiran. Saddexdan xadiis wuxuu kaga warramayaa masale hore inoo soo martay oo layihahda faskhulxaj. Faskhulxaj waxaa looga jeedaa adigoo niyatulxaj soo niyeystay oo xaj soo xidhay, cumro ma u bedeli kartaa? Oo niyadaadii hore intaad ka guurto, adoo nusugii soo xidhay oo Maka marka aad timaado, ma bedeli kartaa? Masaladaas ka warramaya. Saddex xadiis buu soo arooriyo, saddexduba waxay ka warramayaanuun nebiga sala allah alay slam xajkiisii uu Maka ku yimid ee waana xajka keliye, markay Madiine ka soo baxayeen inay saxaabada badankoodu ay soo wada xidheen, ay dhammaantood ay soo wada xidheen xaj.
Nebigu sala allahu alay slam wuxuu soo xidhay, wanagii hore soo aragno, culimmadu waa isku khilaafeen sida sawaabkayna, wuxuu soo xidhay xaj iyo cumro wada socda. 9 cisho ayay soo socdeen oo likhamsin baqiina min dilqicda ayay Madiine ka soo baxeen, liarbacin khalowna min dilxijana waxay soo gaadheen Maka. Sagaalkaa cisho markay soo socdeen ee Maka yimaadeen ayaa nebigu sala allahu alay slam amar bixiyey. Wuxuu yidhi: Kaydi ka midee hadyi wadaana ma xalaaloobayo cumradiisii iyo xajkiisii oo wada socdo ka xalaaloobi maayo ilaa xajku uu ka dhammaado. Ciddii laakiin aan hadyi soo kaxaynin iminka waxa weeye ha tawaafaan beytka, ha tawaafaan, hana saciyaan, kadibna ha xiirta, ha gaabsadaan timaha oo sidaa ha ku xalaaloobaan. Saxaabadii markaa arrinkii uu ku yaro cuslaaday, waxay yidhaahdeen: liarbacin khalowna markay yimaadeen, maxaa ka dhimay xajkii? Maalinta sideedaad ayaa xajka loo dhaqaaqaa, oo macnaheedu waxa weeye markaa 3 xishad xalaal ahaanaysaan, waxa weeye iska wax kastoo idin xalaal ahaa ay xalaal idin noqonayaan, oo ay ka mid tahay dee qof ninkii xaaskiisu la socday xaaskiisa inay is arki karaan. Kadibna way yaabeen, waxay yidhahaan: Rasuulkii Ilaahayow, ma minaanu u dareernaa maalinta sideedaad? Maantana waxa weeye 4 cisho aynu maraynaa, 3 cisho kabacdi baanu mino u dareernaa, iyadoo xubnaha iyaga tarankuna ay waxa weeye dhibdhibcayaan. Waxay uga jeedaa bimacnaa annagoo de xaasaska iyagii iyo waxa weeye is aragnay oo iska raaxaysanay, ma sidaasaanu waxa weeye xaj ugu baxnaa maalinta sideedaad? Marka nebigu sala allahu alay slam sidii buu faray, qalbi qaboojinna wuu sameeyey. Wuxuu aniga laftaydu haddaanan hadyi soo kaxayn lahayn oo arrinka dib laygu yaro celin lahaa, hadyigana waa iska dayn lahaa, sidiinoo kale ayaana samayn lahaa. Khulaasada masaladu waa intaa. Culamada yeeshe way isku khilaafeen. Markay isku waafaqeen xaaladaasi inay sidaa u dhacday ayaa waxay isku khilaafeen oo talow ma arrin dadkoo dhan u taallaba oo waxa weeye ilaa yowmina hada, ilaa qiyaami saaca xukun jiraya miyaa in xaj la rogo cumro loo rogo, mise zamankaasay ku gaar ahayd? Waa inagii tilmaamnay jamaahiirtu inay ku tageen zamankaa inay ku gaar ahayd, laakiin sida raajixa uu yahay inay caawa waqti walba ay waxa weeyaan suuragal tahay, oo sidaa waa inagii hore usoo tilmaamnay. Haddaba saxaabada axaadiista warisay waa horeynu usoo aragna, waa Jaabir iyo Cabdullaahi bnu Cabaas. Axkaamta aynu ka ihlaalka sidiisaba, ahalla bilxaji, ihlaalka sidiisaba luqat lcarab waxaa la yaha rafcu sawt. Rafcu sawt, in codka kor loo qaado ayaa ihlaal la yidhaahdaa. Halkan laakiin waxaa loo isticmaalay talbiyada marka xajka iyo cumrada la xidhanayo, oo maadaama codka kor loo qaadayo ayaa xidhashadii xajka ihlaal lagu magacaabay. Xadiiska waxaa ku jira markaa in hadyi lasoo kaxeeyaa inay bannaan tahay, in laga tagaana inay bannaan tahay. Nebiga iyo sala allahu calayh wasalam saxaabada qaarna waa soo kaxeeyey, qaarna ma soo kaxay. Waxaa kaloo ku jira in oo culimmada qaarkood ay ka qaateen saddexda noocee loo xajay hore aynu uga soo warannay, ka nebigu ugu xajay calayhi salaatu wasalaam oo qiraan inuu ugu fadli badan yahay. Laakiin taa culammada kalena way ku cagsiyeenoo waxay yidhaahdeen maya, ka uu tamaniye uu jeclaystay ayaa fadli badan oo tamatuc ah. Adigu labadaba culimmadu way ka daliishadeen xadiiska. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masale la yidhahdo tacliiqu lixraam biixraami lghayri, ixraamkaagii iyo xidhashadaadii inaad xidhasho qof kale ku xidho. Oo Cali wuxuu yidhi: sida nebigu u xidhay baan anna u xidhay. Nebiguna waa u fasaxa, u ogolaadayoo uma diidin. Taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya masalada fasxu lxaj ila alcumra, taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa arrimaha ku dhaafay inay weliba arrimaha diinta ku saabsan inaad tamaniyi karayso, waxyaabaha maqaadiirta Ilaahay inoo qadaray in la tamaniyo, low haddaan sidaa iyo sidaa samayn lahaa, sidaa iyo sidaasi ma dhacdeen, waa laynoo karaahiyeystay. Laakiin wuxuu hadday khayr yihiin waa la tamaniyi karaa. Haddaan xoog maanta lahaan lahaa waan soo xaji lahaa, waa tamani, shay ku dhaafay oo khayra waa tamaniyi kartaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadha caadada heshaa inaanay acmaasha xajka inay la iman karto marka laga reebo altawaaf bilbeyt. Kacbada ma tawaafi karto, waayo kacbada tawaafkeeda shardi waxa waa tahaara.
Tahaara alkubraa iyada waa bilijmaac. Tahaara suqraa bay culimmadu isku khilaafeen oo ah qofku bilaa weyse ma ku tawaafi karaa, iyana sida raajixa waxa weye inaanu ku tawaafi karin. Alimaam Albukhaari min fiqhi xadiiska wuxuu ka qaatay oo kale masale ay culimmadu isku khilaafaan oo iska hadal badan oo ah gabadha dhiigga caadada muddada ay leedahay qur-aanka ma akhriyi kartaa? Culimada qaarkood waxay ku tageen inay akhriyi karaan, qaarna waxay ku tageen inaanay akhriyi karin. Culimada marka waxaa ka mid Imaam Albukhaari oo wuxuu yidhi Caaisha waxaa la yidhi manaasigta oo dhan wixii lala imanayay way la timid, laakiin beytka ayaanay tawaafin. Qofku xaajiga ina waxyaabahu la imanayo qur-aan akhris baa ka mid a. Marka waxaa la tilmaamay inay wax kasta samaynaysay waxaan ka ahayna tawaaf bilbeyt. Dee xaajiguna waxyaabaha uu sameeyo qur-aan akhriskaa ka mida, halkaasuu kala baxay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa masalo ay culimmadu iyana isku khilaafeenoo xaj dabadii cumro ma lagu ladhi karaa? Waa laga horreysiin karaa garanay. Caaisha nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u fasaxay markay cabatay ay tidhi dhammaantiin ma waxaad la noqonaysaan xaj iyo cumro, aniguna xaj keliyaan la noqonaya, ayaa nebigu u fasaxay oo orodoo soo cumrayso. Walaalkeedna waa ku darayoo Tanciim buu u saaray. Tanciim waa meelaha aynu tilmaamnayna xuduudda Maka. Maki waxay leedahay xuduud laga soo waxa weeyaan xaramku uu ku joogo, xad walbana wuu calaamadaysan yahay, kaabada waaweyn baa laga dhisay. Marka ka ugu dhowi waa Tanciim. Weliba Tanciim maanta magaaladay ka mid tahay, xaafado badan baa ka shisheeya oo dhinaca waqooyi bay ka xigtaa Kacbada. Marka xaafado badan baa ka shisheeya Tanciim. Dad badan ma yaqaanaane, xitaa qaar reer Maka baan aqooni, waxay u yaqaanaanoo caan ku noqday masaajidka. Masaajid baa ka dhisan oo meel laga soo xarmado, waxay u bixiyeen Masjidu Caaisha, Masjidu Caaisha, iyagoo xadiiskan ka qaadanaya dee in Nebigu sala alla alay slam uu faray inay Caaisha ka soo xarmato Tanciim. Tanciim wuxuu ugu xadeeyey waa meesha ugu dhow ee xuduudda xaramka lagaga baxayo. Marka culimada qaarkood waxay yidhahaan ficilkaasi Caaisho ku gaar yahay, oo qof maka yimid oo cumray ku cibaadaystay oo xajay ama cumraystay intuu u baxo xilli u baxo ma soo cumraysan karo. Ficilkanna Caaishuu ku gaar yahay. Culimada qaarkood oo ogolaatayna way jiraan. Culimada qaarkood waxaa bay ku magacaabeen cumratu Caaisha, iyagoo uga jeeda inay Caaisha ku gaar tahay oo nebigu sidaa uu yeelay tatyiib likhaairiha, inuu khaatir dhowro oo qalbigeeda uu dhowro. Xadiiska 247aad, can Curwata bni Zubayr radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: su'ila, waa la weydiiyey, Usaamatu bnu Zayd baa la weydiiyey, walxaal ana aniguna jaalisun ahnay mid fadhiyo goobtaa lagu weydiinayey. Maxaa la weydiiyey? Kayfa kaana, sidee buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Kayfa kaana, sidee buu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam rasuulku ahaa yasiiru mid u socda xiina dafaca, goorta uu dafciga la yimaade uu Carafo ka soo caraabo? Faqaala wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa yasiiru mid socda alcanaqa, socodka canaqa loo yaqaanuu socon jiray. Faidaa wajada, haddii uu helo fajwatan, meel bannaanna, nasa, waa dheerayn jiray. Shiikhu wuxuu alcanaqu imbisaadu sayri, waa socod gaaban oo la gaabiyey wey. Wannasu, naskuna fowqa daalika, kaasuu ka sarreeya. Xadiiska shiikhu wuxuu meesha ugu soo arooriyey la garan maayo oo faskhulxaj buu cutubka ciwaan uga dhigay. Xadiiskanina wuxuu ka warramayaa goorta Carafo laga soo dareero oo maalinta sagaalaada qoraxdu markay dhacdo nebigu sala allah alay slam uu ka soo rogmaday, oo waxa weye dafciga saasaa looga jeeda, bimacnaa dafaca uu ka soo rogmaday ee uu ka yimid Carafa si uu Muzdalifa ugu soo hoydo. Qaabkii nebigu u soconayey, maadaama dadku badnaayeen, nebigu tulid buu saaraa. Marka wuxuu inoo sheegayaa Usaamata bnu Zayd, haddii nebigu sala allahu alay slam qunyar buu isaga soconayey. Muxuu qunyar ugu soconayey? Dadka si aanu u dhibin, neefkan uu saaran yahayna aanu u dhibin, isaguna aanu isu dhibin. Haddii se uu helo meel bannaan uu degdegayey. Marka labadaas siyood socodkiisu wuxuu ku xidhnaa marba xaaladdu siday tahay. Haddii cidhiiri iyo zaxmad jiro qunyar buu u soconayey. Haddii uu helo waxa weeye waasac uu noqdo oo bimacnaa dadku ay yaraadaan ama waddadu u bannaanaatana wuu degdegayey.
Xadiiska markaa Curwat bnu Zubayr baa weydiinaya. Curwat bnu Zubayr ibn al-Cawaam saxaabigaasaa dhalay, wuxuuna ka mid yahay fuqahada toddobada ee reer Madiina, taabiciintu ka mid ahaa. Canaq waynaga sheegnayo waa darbun min sayri daabba, yacni waa labada noocba, waa qaab xooluhu ay u socdaan laakiin kala sarreeya. Marka canaqaa koobana waa socod yaroo iska khafiifa, naskuna waa asayru shadiid sida Asmaci uu yidhi. Waxaa marka laga qaadanaya xadiiska fawaa'ido in qofka ahlulcilmiga wax la weydiiyo, weliba ciddii garanaysaa xaaladihii iyo qaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam u cibaadaysan jiray si loogu daydo. Waxaa kaloo ku jira in rifqiga iyo deganaanshaha la isticmaalo, gaar ahaan marka meeshu ay cidhiidhi tahay. Waxaynu aragnaa albaabada qaarkood marka laga baxayo salaada la salaamo naqsado, dadka in badan oo ka mida way yaacaan, xitaa tasbiixda ma tasbiixsadaan. Markaasay albaabka iyo goobtaa kabaha la dhigtay isku cidhiidhiyaan. Markaasaa mid walba waxaad moodaa in hawl culus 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 oo deg deg u taallo, waxna uma yaalaan. Markuu albaabka ka baxo halkaasuu istaagaya. Marka waa duul shaydaan duubaya weeye, dabada kaga jiro khayrka iyo masaajidku ka saaraya. Marka calaa kulli xaal meelaha dadku isugu yimaadaan cidhiiriga qofka waxaa looga baahan yahay inuu deganaansho iyo rifqi iyo dhibin uu muujiyo, dadka aanu dhibin. Waxaa kaloo laga qaadanaya markay dee goobtu kuu bannaan tahay inuu qofku dee socod deg dega uu socon jiro, waxa weeyaan uu socon karayo. Waanu inoogu iman doonaa kitaabkan kitaabka xiga ee loo asteeyey dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo habnololeedkiisa, socodka nebigu siduu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ku jirta in waxa weeye aanay ka hor imanaynin deganaanshaha haddii qofku waqtiyada qaarkood uu degdego, inaanay ka hor imanaynin. Xadiiska 248aad, can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radi allahu tacala canhuma wuxuu yidhi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, waqafa waa istaagay fii xajati lwadaaci, xajkii sagootiska dhexdiisa ayuu istaagay oo fajacaluu waxay gudagaleen asxaabtu yas'aluunahu inay su'aalo weydiiyaan. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, lam ashcur, ma dareeminoo, faxalaqtu waan xiirtay qabla an adbaxa, intaanan gowricin ka hor. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi, idbax, iska gowrac, walaa xaraja, korkaagana dhib ma ahaanin, wax dhibaato iyo dembi korkaaga ma ahaanin. Wa jaaa aakharu, mid kalaa yimid oo faqaala wuxuu, lam ashcur, ma dareeminoo, fanaxartu waan gowracay qabla an armiya, inta aanan tuurin ka hor. Qaala wuxuu irmi, iska tuura, walaa xaraja, wax dhibaatihii kuma saara. Cabdullaahi bni Camar wuxuu leeyahy, famaa su'ila, lama weydiin yowmaidin maalinta can shayin shay, shaygaasoo qudima la hormariyey, walaa ukhira ama la dibdhiga, ilaa qaala wuxuu odhanayey, ifcal, sameeya, walaa xaraja, korkaagana wax dhibaatiya ma saara. Xadiiskan Cabdullahi bni Camr bn Caas wuxuu ka warramayaa maalintii 10aad ee maalinta ciidda. Waa maalinta ugu shaqada badan oo qofka xaajiga ahi saddex camal buu qabtaa. Saddexda camale uu qabtaa ranxad baa lagu soo koobaa kelmadda ranxad. Ranxad waa ramyu ljimaar, waa inuu horta dhagaxa tuurtaa. Ramyu ljimaar, jimaarkuna waa bimacnaa meelaha loo asteeye buurahan ama meelo qofku dhagxaan ku tuura. Marka maalinta hore, maalinta ciidda, meel keliya la tuurta, jamratulcaqaba la yidhaahdo, taa toddoba dhagax inuu kusoo tuuraa. Kadibna nuun baa ku xidhee, ranxad waa naxrigii iyo gawricii. Xalqigii baa ku xiga, tamaxirashadii ama gaabintii. Bacdaa ugu dambayso waa tawaafkii. Saddexdaa camalba asal ahaan waa inay sidaa u kala horeeyaan, culimaduna waa isla waafaqsan yihiin. Sheikh la yidhahdo Ibnuljahmi oo maalikiyada ka mida qowlkiisu daciif yahay marka laga tago, iyo wejhi daciif oo shaaficiyada dhexdooda marka laga tago, culimadu waa isla ogolyihin inay sidaa u kala horeeya, tartiibtaasina ay matluub tahay. Ha yeeshee maalintaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuu khudbadeeyey maalintaa 10aad, deedna su'aalay ku boobeen. Marka camaladii maalintaas bay isdaba marmariyeen. Mid isagoo aan tuuran xiirtay, mid isagoo waxa weeyaan aan waxa weeyaan xiiran dawaaf la yimid, mid isagoo aan waxa weeyaan la iman ramyigii gowracay. Dabadeedna nebigu sala la alay slam wuxuu ku jawaabayay, ifcal walaa xaraj, ifcal walaa xaraj. Maalintaa wax lama weydiiyo camaladii maalintaa la doonayay in la qabtoo laysdaba mariyey, ilaa wuxuu lahaa ifcal walaa xaraj. Xarajka asalahaan waxaa looga jeedaa diiqa af carabi lagu yidhahda iyo culayska, laakiin halka waxaa looga jeedaa dembi, dembi kuma saara. Ifcal walaa xaraj, korkaaga dembi ma ahaanin ayaa waxa weeyaan looga jeedaa. Xadiiska marka waxaynu ka qaadanaynaa afcaasha nebiga in lagu daydaa asalka asal ahaan inay tahay, Oo ay waajib tahay nabiga la dabagalo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wixii ishkaal kaa gala ama aad khalado inaad culamada weydiiso. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in loo caddeeyo qofku waxa uu ku weydiiyey, si waadixa loogu sheego. Waxaa kaloo laga qaadanayaa oo xadiiska ku jira yusriga shareecada oo inaan waxa weeyaan laynagu dhibin ayaa waxa weeye laga qaadanaya. Xadiiska 249aad, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci, taabicigaasi wuxuu yidhi annahu isagu xaja, waa la soo xajay, maca bni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud bay xaj isu raaceen. Fara'aahu, wuxuu arkay Ibni Mascuud oo yarmi ljamrata alkubraa, jamrada weyn ama buurta yara weyn tuuranaya, bisabci xasayaatin, toddoba dhagaxoo yaryar ku tuuraya. Fajacala albeyta, Kacbada wuxuu ka yeelay, can yasaarihi, bidixdiisa, wa Minaa, Minana wuxuu ka yeelay, can yamiinihi, midigtiisuu ka yeelay. Uma qaala, wuxuu yidhi: haadaa, goobtan aan taaganahay, maqaamu ladii, waa goobtii, unzilat calayhi, korkeeda lagu soo dejiyey, unzilat, la soo dejiyey, calayhi, korkiisa nebiga sala allahu calayh wasalam, suuratu lbaqara, suuratu lbaqara goobtii ay ku soo degtay weeye. Xadiiskan taabiciga warinaya Cabdiraxmaan ibnu Yaziid Annakhaci baa la yidhahda, taabici weeyana, waa hiqa. Cabdullahi ibni Mascuud bay xaj isu raaceen. Kadibna jamrada, jamrat lcaqaba, sideedaba waxaa jira toddoba buuroodoo yaryar oo isdaba yaalla, yani iskuma toosnaanine, yani way isdaba yaallaan. Marka sidaynu ognahay, Maka bariga waxaa kaga beegan Mina. Marka Mina agteeda oo dhinaca Maka soo xigto laakiin Mino raacsan ayay saddexda jamra ku yaallaan. Ta ugu weyne jamratulkubraa xagga Minay xigtaa, alwustaa oo dhexdhexaada baa ku xigta, alsuqraa baa xagga Maka ugu xigta. Maalinta koowaad ee maalinta ciidda ee nidhi acmaashaasaa la qabtaa, wuxuu tuuranayaa alkubraa keliya. Saddexda cishee dambe ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, saddexdaba wuu tuuranayaa, toddoba toddoba dhagax buu ku tuuranayaa. Adigu 70 dhagax waxa weeye. Maalinta hore toddobaa la tuuranaya, maalinta kalena 21 min saddex ah, waa sidaa, waa 70 dhagax qofka xajka si fiican u dhammaystirta. Marka wuxuu inoo tilmaamayaa un meeshii la istaagay, meesha la istaagayo. Culimmadu waxay isla ogol yihiin dhinac kastoo aad ka istaagto oo aad kaga soo tuurato toddobadaa dhagax, xajkaagu ka ansaxaya. Laakiin halkeebaa fadli badan, halkeebaase nebigu istaagay baa la isweydiinaya. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu istaagay meesha uu istaagay haddaynu soo ururinno, wuxuu ka istaagay jamrada ama meeshaa la tuuranayo dhinaca koonfureed buu ka istaagay, wejigiisana wuxuu u leexiyey dhinaca waqooyi. Maka wuxuu ka yeelay sida haddaad isu taagto, Maka waxaad noqonaysaa bidixdaada, Minina waxay noqonaysaa midigtaada. Halkaasuu ka tuuray. Markaasuu weliba wuxuu raaciyey waa goobtii Albaqara ay ku soo degtay isagoo nebigu taagan calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa in la tuurto jamrada alkubraa toddoba dhagax, kayfiyada Cabdullahi ibni Mascuud inoo sheegay in loo tuurto oo ay tahay sida sunno ah, laakiin dhinac kastood ka tuuratahay ay kuu bannaan tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa suuratu lbaqara in la odhan karayo, oo culimada qaarkood baa diidi jira oo odhan jiray yaa la odhanin suuradda suuratulbaqara, ee la yidhahdo suuraddii allatii dukirat fiiha albaqara, waa suuraddii lagu dhex sheegay baqarada, iyada yaa la odhanin waa baqaro. Laakiin waxa weeye waa iska wax jira maaha, xadiiskan iyo aathaartan kale ayaa waxa weeye daliil u ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in mar qofku ku dadaalo ku dayashada nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo goob kasta iyo meel kasta uu cagta dhigay nebigu sala allahu calayh wasalam in laga daba dhigo. Waa sida inay saxaabadu ahaayeen, oo saxaabada nebigu may raaraadan jireen waxaana ma sunna ma waajibba, waxay ku dadaali jireen nebigu sala allahu calayhi wasalam wixii uu sameeyo inay ka daba sameeyaan, wixii uu ka tagana inay iskaga tagaan. Taasaana looga baahan yahay qofka muslimkaa, taasaana muujinaysa jacaylka dhabta ee qofka muslimka uu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu jecel yahay. Laakiin haddaad tidhahdo waan jecelahay, isla markaana wixii uu ka tegay aad ka tegi weydo oo aad iskala timaado, jacaylkaagaasi dhamaayo, waa sheegasho.
Aad iska sheeganaysee dhab ma aha. Halkaasaa darsigu inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.